Munaasabadani ballaadhan ee lagu qabtay deegaanka Cali Ciise ka tirsan gobolka Togdheer ayaa ujeedkeedu ahaa in dib loo furo sana dugsiyeedka cusub 2019 iyo 2020 ee iskuulka Xaaji Muuse Igare, tuulada Cali Ciise. Waxaana munaasabada dib u furitaanka dugsiga kasoo qaybgalay guddoonka waxbarashada ee gobolka, guddida mubaaxa horumarinta deegaanka Cali Ciise, bahda salaadiinta dhaqanka, maareeyaha wakaalada horumarinta biyaha Burco, waalidiin, ardayda dugsiga Xaaji Muuse Igare iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray dugsigu ka warbixiyey maamulaha dugsiga Cabdirasaaq Axmed Ibraahim iyo sidoo kale odayaasha deegaankaasi, iyagoona tibaaxay sida ay guddida mubaax ugu hagarbaxday horumarka deegaanka Cali Ciise.
Dugsigeennani wuxuu soo gaaray sanadkii kale. Sanadkii hore waynu ogeeno, top 10 baa lagu xisaabtami jiray. Sanadkan waxaa lagu xisaabtamayaa dugsi waliba heerka uu gaadhay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dugsigan markaan warbixintiisa idin siiyo, qaabka waxbarashada uu u dhigtaa had iyo jeeraale waxa weeyaan sagaal xiisadood. Xiisad baa subaxa hore la bixiyaa, lixna waxaa la bixiyaa xilliyadii caadiga ahaa ee waxbarashada, labana waa gelinka dambe ayay baxaan ardadu. Had iyo jeeraale tayadoodu halkay ka dhisantaa waa halkaa. Sanadkan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax dugsigan dugsi hoose iyo mid sare toona dhacay ma jiraan. Taasina waa Ilaahay mahadii iyo dadaalka ay geliyeen macallimiinta iyo maamulka dugsiga iyo guddida mubaax iyo wasaaradda waxbarashada iyo oo iyaguna dhinac taagan, oo had iyo jeeraale waxa ogaataan dhaqaalo buuran ayaa uga yimaada guddida mubaax iyo dowladda. Iyagana waynu u mahadnaqaynaa, waxaanu leenahay jasaaka Allah khayr.
Waxaan kalaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer oo si dhow iyo si dheerba waxbarashada degmada noola shaqeeya. Mahadnaqayaa guddida mubaax oo iyadu coordinator ka ah, coordinator isku xig ka ah dugsigan iyo jaaliyadda qurbajoogga ee reer Cali Ciise. Jaaliyadda qurbajoogga ee reer Cali Ciise waa jaaliyaddii u horreysay ee dareenta degmada Duruqsi inay keento school secondary. Waxay naga mudan yihiin goob kasta iyo goor kastaanu joogno inaan u mahadnaqno.
Both to the parents and the kids. There is a very sad story, a very sad story about a parent that educated his kid to the level of first degree, master's, PhD. Unfortunately, one of the days,
400 oo arday baa jooga labada iskuul. Waxaan doonaynaa, insha Allah, in waalidka ay aad iyo aad iyo aad iyo aad u fahamsanaadaan nimcada taallaa Cali Ciise.
Geesta kale waxaa iyagoo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida mubaax, Master Cabdinaasir Maxamuud Faaraxa, isagoona halkaasi ku bogaadiyey qurbajoogta deegaanka Cali Ciise sida ay hil iyo hooba ula berber taagan yihiin horumarka deegaanka Cali Ciise, isagoona carabka ku adkeeyey inaan marnaba la ilaawi karin waxqabadyada muuqda ay ka geysteen deegaankaasi.
Ka baxday ee sanadka 2019-ka 2020-ka ka baxday ee sanadkii dhawey, inaan u ballan qaadno ka mubaaxaan inaan la shaqeyn doono siday u heli lahaayeen waxbarasho full scholarship. Full scholarship haddaan weyno, inaan partial ama qayb ka mid ah inaan waxbarashada ka saacidno, aan institutionska waxbarashada ee gobolka jira inaan mar walba ula tegi doono, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo u ballan qaadi doona, insha Allahu tacaala, sanadkan ardayda dadaalaysa ee galaaska sideedaad iyo form fourka ka baxaysa inaan sidaas si lamid ah inaan iyagana, insha Allahu tacaala, ballanqaad rasmi ah usii sameyno, inaan arday kasta oo dadaal waxbarasho gaadho, meel wanaagsan dugsiga gaadhsiiya oo naftiisana gaarsiiya, iskuulkana gaarsiiya, deegaankana gaarsiiya, inaan la shaqeyn doono haddii Alla ka dhiga. Dhammaan waxaan idinka siinaa jaaliyadaha iyo dad qof kasta oo taageera iskuulka mahadcelin iyo ammaan badan oo idin dhammaan idin leeyihiin congratulation, waanaad ku mahadsantay sidaa fiican oo quruxda badan lee dadaasheen.
Maareeyaha wakaalada biyaha Burco, Injineer Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, ayaa sheegay inay deegaanka Cali Ciise yahay mid la tartami kara degmooyinka gobolka Togdheer marka loo eego dhinaca waxbarashada.
Somaliland deegaamadeeda marka la eego, tuulada iyo dadkeeda iyo ardayda joogta, halkaan ay kusoo gaadheen heer dadaal fara badan oo ay ka geysteen macallimiinta, waalidiinta, guddida mubaax degmada Duruqsi, tuulada Cali Ciise, oo ay guddida dhiisha iskaga dhigeen oo ah wax ku dayasha ama wax lagu daydaa ah, oo aynu ku baaqayno deegaanka kale iyo tuulooyinka kale inay ku daydaan.
Waa waalidiinta weeye. Waalidiinta waxaan faraynaa inay gacmaha isu qabsadaan, la dadaalaan dadaalkaa soconaya ee Somaliland ku dhaqaaqday ama maanta la higsanayo, inaad garabka istaagtaan. Ardaydana waxaan leenahay, wuu dhammaaday berigii hore haddii qori iyo xoola la raaci jiray, maanta qalin baa lagu tartamaya.
Waxaana ogaataan, wax kasta oo deegaankan aad geliseen waa wax kasta oo degmada Duruqsi la geliyey, waa sumcad u soo hoyatay deegaanka iyo degmadaba, waa tacab iyo qiimo usoo kordhay gobolka Togdheer, waa tacab iyo qiime iyo wanaag usoo kordhay guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ma yara tacabkii iyo qiimihii aad geliseen. Ardayda halkaa ka soo baxda waa arday dalka usoo baxday, waa arday degmada usoo baxday, waa arday deegaanka usoo baxday, waa arday aanu ku xisaabtamayno inay dalka guud ahaan wax tari doonaan, gaar ahaan degmada wax tari doonaan, gobolkana wax tari doonaan. Marka cid kasta oo ay ugu horeyso jaaliyadda Mubaax, waxaanu kaga hambalyeynayna, uga mahad celinaynaa qiimaha ay leedahay tacabka ay halkaa geliyeen. Waxaananu ku boorinaynaa, ku adkaynaynaa inay halkaa kasii wadaan, idinku dhiirinaynaa inaad ballaadhisaan hawshii aa hayseen. Annaguna ka waxbarasho ahaan aanu isku kii garab taagi doono haddii aan la yidhaahdo.
Guntii iyo gunaanadkii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii 2018 iyo 2019. Axmed Jaamac Aadan Axmed Digirin, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.